Soomaaliya waxay leedahay meelo badan oo loo dalxiis tago oo burburkii ka bacdi.
Maalinta beri oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Seteembar waxa ay dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maalinta dalxiiska Soomaaliyeed, waxaana Soomaaliya lagu qabtaa munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo ama lagu soo bandhigayo goobaha dalxiiska ee dalka. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka Goobjoog TV la dhex qaadnay, innaga oo weydiinay sida ay u arkaan maalintaas iyo waxa ay uga dhigan tahay.
Soomaaliya waxay leedahay meelo badan oo loo dalxiis tago oo burburkii ka bacdi oo ay sameeyeen dad ganacsataa isu tegey oo maskaxda ka shaqaysiiyey. Marka way leedahay meelo badan oo loo dalxiis tago sida Daarusalaam oo kale, beerta nabadda oo kale, beerta Banaadir oo kale iyo meelo badan oo run ahaantii hoteello magaalada ka mid a oo Liido, Jasiira iyo sheeg dhul badan oo loo dalxiis taga ayaa jiro. Markii aan ka hadalno nawaaxiga magaalada Muqdisho aad iyo aad ay uga samayn kartaa, weliba dhul oo waasac oo bannaan ay haysataa oo sheeg wax walba laga samayn karo oo ugaar lagu beeri karo oo sheeg ilmaha u fiican. Marka Soomaaliya waa dhul ku habboon in dalxiisyaal badan meel dalxiis ku habboon.
Haddii aan ka dhibto fikirkayga, dalxiiska oo qabanaysa dowladda Soomaaliya oo berri ku beegan waa soo dhaweynayaa. Waddankuna maasha Allah barwaaqo iyo horumar ah ka socdo iyo guulo badan. Waxaa dalxiisna waddanku uu leeyahay meelo badan, beerta Banaadir oo kaleeto, beerta Nabadda oo kaleeto, Daarusalaam oo kaleeto, Kaxda oo kaleeto, Dayniil oo kaleeto, meelo badan way jiraan. Magaalo dhexdeeda lagu dalxiisi karaa, hoteelo, maqaaxido, qofba meeshay rabto. Marka waa soo dhaweynayaa. Meeshii aniga horta oo isdhaho maalinkaa waa ka hesh aan aadaa, bar Daarusalaam aan aadaa, bar beerta Nabadda, bar beerta Banaadir.
Wallaahi dadka imaanaya oo dalxiisayaasha waa ku soo dhaweynaynaa goobaha ammaankooda uu fiican yahay oo Xamar ku dhex yaallo, sida Daynil oo kale, maxaan ku dhahaa, beerta Banaadir, Liido, meel walba oo markaas bilicdeeda ay fiican tahay oo dadka lagu soo dhaweyn karo waa ku soo dhaweynaynaa.
Sanadkan sanadkiina sana dhammaan Soomaaliya oo dhan in lagu dalxiisi doono biidnillahi kariim. Dhaqaalaha horta kan dibadda laga rajeeyo waxa ka wanaagsan kan dadka laga hela. Annagu dad dhaqaalaha sameeyo oo soo saaraanu nahay. Waad ogtahay intuu dagaal iyo rafaad iyo dhibaato lagu socday, ummad intaa ku socday oo maanta heerkan annagu gaarsiisanna gaari karta ma jirto. Dadkeenna waa dad aad aad u firfircoon, waa dad hadday nabad yar helaan dhaqaalaha ayaga iskaga filan. Annagoon shisheeye iyo dad kaloo noo yimaado aanu helinba ayaan iskaga filanna inaan dhaqaala ka soo saarna dalxiiska, waana isha koowaad oo ay dowladda dhaqaale ka heli karto sidaan aaminsanahay.
Waxaa kasii jeclaan lahayn Soomaaliya oo idil inay amnigeeda safe noo ahaato, si ay waxa waaye 800 kilomitir, 900 kilomitir ilaa ay gobolooyinka waxa waaye anagoo gaariyaasha aan wadan dalxiisan inaan nabad ku tagno, nabadna kuna soo laabano. Saasaa kasii jeclaan lahayn, maadaama hadda tansifeynta iyo amniyaadka dowladda waxa waaye kusii waxa waaye shaqo jirto. Waa iska intaa haysan waa iskaga soo dalxiisana insha Allah.
Dhowaan ayaa ahayd dowladda Soomaaliya markay u aqoonsatay 13-ka Seteembar maalinta dalxiiska Soomaaliyeed, iyadoo oo taas looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo dalxiiska ka socda gudaha Soomaaliya. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.